Waa arrin aad la yaabayso marka aad maqasho bini'aadam baa waxa uu yeeshay maskaxda daanyeerka. Run ahaantiina waa arrin aan si fudud uga daadegayn maskaxdaada, laakiin baadhis iyo raadicayn amaba xataa fahan marka aad ka qaadato, waxa aad dareemaysaa inay dhab tahay waxna ay ka jiraan. Soo dhowow daawade, fadhigeennan maanta waxa aan kaga hadli doonaa monkey mind amaba waxa loogu yeedho maskaxda daanyeerka. Sidee bay u shaqaysaa maskaxda daanyeerku? Astaamo noocee ah bayse leedahay maskaxda daanyeerku? Maxaa sababa inay dadku yeeshaan maskaxda daanyeerka? Sidee looga hortagi karaa loona daaweyn karaa caadadan iyo dhaqankan halista ah ee ku dhaca maskaxda bini'aadamka? Dhammaan su'aalahan waxa ay noqon doonaan kuwo aan kaga jawaabno muuqaalkeena dhexdiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad na soo booqato, fadlan rukumo channelka si aad wax badan uga faa'iido. Ugu horreyn, aan isla fahanno maskaxda daanyeerka iyo sida ay u shaqayso. Haddiiba aad aragtay amaba aad taqaanid wax ka mid ah dabeecadihiisa, waa xayawaan ku nool kaymaha iyo dhulka midhooleyda ah. Xayawaankan inta badan waxa uu quutaa qudaarta iyo waxyaabaha midhaha ah. Intaa marka aan kaga nimaadno fahanka guud ee noolahan, sidee bay u shaqaysaa maskaxdiisu? Waxaa lagu tilmaamaa noolahan inaanay maskaxdiisu lahayn wax focus ama diirad saar ah, oo waxa uu wax u quutaa si boodbood ah. Tusaale ahaan, haddii aad u tuurto 10 xabbo oo muus ah, waxa uu cunayaa 10kii xabboba isaga oo mid kasta hal mar wax ka goostay. Taasina waa sababta aysan maskaxdiisu u lahayn wax focus ama diirad saarid ah. Si tan la mid ah, wax waqti xaadirkan bini'aadamka ku dhaca cudurka diirad saar la'aanta ama inuu qofku yeesho maskaxda daanyeerka camal, oo waxa aad is arkaysaa adiga oo aan xoogga saari karayn shaqadii amaba hawshii aad islahayd qabo. Taasina waxaa sababay qabashada shaqooyinka badan ee aad isku dhex wado, fariimaha Telegramka, WhatsAppka iyo Messengerka ee aad isku waqtiga ka falcelinayso. Waxa ay sababaysaa cudurkan. Astaamaha cudurkan lagu garto waxaa ka mid ah dulqaad la'aan iyo inaadan waxba sugi karin. Haddii aad isku aragtay astaamahan iyo wax ka mid ah, waxaa ka mid tahay dadka uu cudurkan mar horeba haleelay. Waqti xaadirkan laga yaabee inaad isweydiinayso sidee isaga daaweyn karaa amaba xataa aan uga hortagi karaa cudurkan halista ah. Haddiise aan raadino weydiintaada xalkeeda, waxaa looga hortagi karaa yeelashada dhaqankan raacidda tallaabooyinkan hoos ku xusan. 1. Ilaalinta dareenka maskaxda. Waa inaa ilaalisaa dareenka maskaxdaada iyo waxa aad doonayso inaad qabato diirad saaridiisa. Haddii aad doonayso inaad shaqo qabato, ha isku dayin inaad shaygaas ka leexleexato ama aad shaqooyin kale ku dul qabato. 2. Joogtaynta jimicsiga. Dhaqdhaqaaqa jireed ee joogtada waxa uu caawinayaa dhimista walbahaarka iyo walwalka, taas oo iyaduna yarayn karta inaad qabato shaqooyin badan amaba ka hortegi karta xanuunkan maskaxda haleela. 3. Xadid waxyaabaha ku qasaya. Daawade, waa inaa xadidaa waxyaabaha ku qasaya kolka aad shaqo qabanayso, sida moobilkaaga inaad iska fogeyso ama aad ka xidho dhammaan ogeysiisyada iyo dhambaalada kala duwan ee kuu soo dhacaya. Tani waa farsamo kuu fududaynaysa inaad hal shay diirad saarto si qoto dheer. 4. Wakhti yar ku bixi social media. Baraha bulshadu maanta waa waxa ugu badan ee kugu sababi kara amaba keeni kara cudurkan, sababta oo ah waxa aad mar kasta u guurguuraysaa dhinacyada kala duwan ee media. Waxa aad 2 minit isticmaalaysaa Facebook, haddana 5 minit waxaad isticmaalaysaa YouTube, kadibna waxa aad u boodaysaa dhanka iyo TikTok. Arrinkan ayaa ah ka ugu weyn ee kugu sababaya samir la'aanta iyo inaadan waxba diirad saari karin waqti dheer, soona dedejiya yeelashada dhaqankan maskaxda daanyeerka. Gabagabadii mowduuceena daawada, waa inaa ilaalisaa guud ahaan badqabka caafimaad ee maskaxdaada, sababta oo ah waa mashiinka iyo halka aad ka dhaqaaqayso. Haddii aanay bad qabinna, gebi ahaanba waxaa khaldamaysa qaab nololeedkaaga iyo habka aad wax u qabanayso. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mowduuceennan oo aan uga hadlaynay cudurka loo yaqaano the monkey mind amaba maskaxda daanyeerka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto si aan u gaadhno 500 subscribers. Mahadsanid.